Ninkana waa musharax xildhibaan Cabdixakiin, waa nin deyn badan dhalinyarada iyo isboortiga iyo dee qaybaha badan arrimaha bulshada kasoo shaqeeyey, maantana u taagan dee inuu qaranka halkii miisaska wax laga wada goynayo inuu inoo tago, idinkuna garab istaagtaan. Dee ka dhalinyar ahaan awal hore sidii inoo garab istaagi jiray roolka isboortiga, anigoo afkiisa ku hadlaya, inuu inoo istaagi garabkeena inoo ahaan doono. Runtii xeradan tababarkana iyo tiim Basalna waxaan insha Allah rajaynayna annagoo dee sahay wanaagsan sidna inaan kusoo laabanno.
Saaxiibka Caydaruus sheegay, kulanka ka dambeeya waxaan idiin iman doonaa annagoo agab sports idiin wadnaa, sida kubadihii iyo garamaantii aad ku ciyaari lahaydeen kubadda. Waxaan is leenahay mar kasta dee kolley toole tababaruhu maanu soo gaari jirna, ciyaartoydiis maan soo gaari jirin, tababaruhu ka warhayo waanu ag joognay waqtigii hore. Haatan oo imika musharaxna iyo haatan haddii Ilaahay nagu talagalay baynu xilka ku guulaysano, waanu garab taagnaan doonaa.
In badan buu garab taagnaa sboortiska. Maanta waa maalintiisii. Waxaan rabaa inaad garab istaagtaan. Yahayna maxay toolay xildhibaan daayar oo maanta wax kastaad u baahataan garabkiina ah, sushalaba garabkiina uu ahaa.
Runtii horta dee waa markii koobaad maaha, marar badanna waan isku soo noqonaynaa. Kolley waxaan maanta idinku nimi xeradiina tababarka, dee kolley dhiirigelin, kubaddina waa isdhexgal. Runtii dee waxaan rajaynaynaa annagoo intan ka culusoo sahayda isboortiga ku filan sidnana inaan idin nimaadno. Ninkana waa musharax xildhibaan Cabdixakiin, waa nin deyn badan dhalinyarada iyo isboortiga iyo dee qaybaha badan arrimaha bulshada kasoo shaqeeyey, maantana u taagan dee inuu qaranka halkii miisaska wax laga wada goynayo inuu inoo tago, idinkuna garab istaagtaan. Dee ka dhalinyar ahaan awal hore sidii inoo garab istaagi jiray roolka isboortiga, anigoo afkiisa ku hadlaya, inuu inoo istaagi garabkeena inoo ahaan doono. Runtii xeradan tababarkana iyo tiim Basalna waxaan insha Allah rajaynaynaa annagoo dee sahay wanaagsan sidna inaan kusoo laabanno. Markii u dambeysayna maaha, marar badan baynu isku imanaynaa. Kolley shaqo badan baa inoo taalla. Dee kolley maanta digital baa tiran, dhalinyaro media baa tiine, dee inaad idinkuna warbaahinta xildhibaanka ka iibgeysaan, fartiina inoogu helisaan.
Namada ciyaartooyada sportiska, hadalka anoo badinayn, waxaan leeyahay Cabdixakiin waxa weeyaan in badan buu garab taagnaa sportiska. Maanta waa maalintiisii. Waxaan rabaa inaad garab istaagtaan. Yahayna maxay toolay xildhibaan daayar oo maanta wax kastaad u baahataan garabkiina ah, sushalaba garabkiina uu ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad garabkiisa istaagtaan maanta oo ay tahay maalintiisii.
Magacayaga waxaan nalaa Duufaan, waa gobolka heerka ayuun baan nahay. Marka waxaan u soconnaa, waxaan ku soo dhaweynayaa xoog sida halkan nagu soo booqday. Wuu mahadsan yahay, wuxuu naga doonayo waan u garab taagannahay. Wax walaa uu naga baahan yahay waxaan doonaya inaanu la qabsanno, aanu garabkiisa taagnaano, aanu la shaqayno ayuun go'aankaygu saayahay.
Maanta oo galabnimo ah waxaan ku soo booqannay xerada tababarka kooxda Duufaan ee heerka saddexaad, kaasoo tababaro ka yahay tababara Basal. Kolley tole booqashadeedu wax wey waa booqasho lamida booqashooyinkii kale ee hore aan u wadnay. Kooxdan uu tababara Basal uu ka yahay heerar badan bay soo martay. Heerarkaa badan waxaan ahaa qof ka war haya oo la jooga ama maraaxilkay soo martay. Waana hambalyeynayaa duruufaha badan ee tababara Basal kooxda uu soo mariyey, isagoo kasoo keenay heerka afraad, haatana keenay heerka saddexaad. Kooxdan ah koox aad u fac weyn oo kubad fiican. Goobtaad ku ciyaartaan kolley tole anigii saaxiibkay waxaan ka mid ahayn nimankii ku ciyaari jiray waqtiyadii kala duwanaa, 2014, 15, 16 ilaa 19, dadkii ku ciyaari jiray baanu ahayn. Kolley tole idinkuna maanta waxaad nasiib u yeelatay inaad ku ciyaartaan xeradan. Waan idinka bogaadinaya inaad sii wadaan horumarkiina kubadeed ood ka gaadhaan meel fiican. Kolley tole haddiiba Ilaahay igu igmo xilkan aan u socdo inuu Ilaahay u guuleeyo, waxaan rajaynayaa keligiin maahe heerka saddexaad iyo heerka afraadba koob sanadla ah oo aan la kaashan doonno wasaaradda ciyaaraha iyo xiriirkaba inaan idiin qaban doonno, oo aan sanad kasta haddii Ilaahay nagu talagalay inaan bartaa tagno aanu qaban doonno ka shakhsi ahaan. Maanta dee markaan idiin nimid idiguma iman reer ahaan, laakiin waxaan idigu nimid garash ahaan, inaad tihiin niman reer Berbera ah, inaad tihiin niman dee dhalinyaro oo sports ah. Annaguna sportskii dee maanta ka fadhiistay waaweyneen aanu ahayn, haatanna dee aan gacantaba ku haynay ka shaqaynta sportska iyo korqaadidiisa aanu ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaynu waaqaca iyo bulsha leedahay aynu isku fahanno. Ugu dambayntii kulankan noqon maayo kulankii ugu dambeeyey. Siduu saaxiibka Caydaruus sheegay, kulanka ka dambeeya waxaan idiin iman doonaa annagoo agab sports idiin wadnaa, sida kubadihii iyo garamaantii aad ku ciyaari lahaydeen kubadda. Waxaan is leenahay mar kasta Dee kolley toole tababaruhu baanu soo gaari jirnay, ciyaartoydiis baan soo gaari jirin, tababaruhu ka warhayo waanu ag joognay waqtigii hore. Haatan oo imika musharaxna iyo haatan haddii Ilaahay nagu talagalay baynu xilka ku guulaysano, waanu garab taagnaan doonaa, gaashaankaanu ahaan doonaa. Koobkaan ugu ballan qaadnay hadduu Ilaahay nagu guuleeyana, dee wuxuu noqon doonaa mid naga go'an oo heerka saddexaad iyo heerka afraadba aanu fankiisa bixin doona haddii Ilaahay nagu egmo.